إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay rafculyadaynka marka salaada la gelayo, takbiiratulixraamka in gacmaha kor loo qaado iyo saddex kayfiyo kor loogu qaadayey. Saddexdii kayfiyo waxa weeyaan ayaan ka soo baxnay. Wuxuu nooga bilaaba marka gacmahaas meesha la dhigayo. Wadculyadayni, labada gacmood in la dhigo, iyo wa kayfiyatu, qaabka loo dhigayo. Wadculyadayni, labada gacmood dhigiddooda la dhigayo, iyo wa kayfiyatuhu, dhigiddaas qaabkiisa. Uma yadacu, waa dhigayaa qofka, yaddahu, gacantiisa, alyumna oo midigta ah, calal yusraa, bidixda korkeeda, caqiba takbiiri, allaahu akbarta gadaalkeeda. Uma yadacu, waa dhigaa, yaddahu, gacantiisa, alyumna oo midigtaa, calal yusraa, bidixda korkeedu dhigaa, caqiba takbiiri, allaahu akbarta gadaalkeeda. Marka uu allaahu akbarta afka ka dhammeeyo, gacanta midigtaa wuxuu kor saaraa bidixda. Wa huwa, dhigitaankaas in gacanta midigtaa bidixda la saaraa, min sunani alambiyaa'i, nabiyaalka dariiqooyinkoodiiu ka mid yahay. Wa huwa ay wadcu yadi lyumna cala alyusraa. Wa huwa, saaritaankaas in gacanta midigtaa bidixda la kor saaraa, min sunani alambiyaa'i, nabiyaalka sunnooyinkoodii uu ka mid yahay, calayhim asalaatu wasalaam. Wa amara, nabigu waa amray, bihi bilwadci, saaritaankaas gacanta midigtaa bidixda la kor saaraa. Wa amara, waa amray nabigu, wa amara, waa amray, bihi wadcigaas rasuululaahi, rasuulkii Allah amray, sala allahu calayhi wasalama, asxaabahu, asxaabtiisa. Rasuulka asxaabta amray gacantan midigta ah in bidixda korkeeda la saaro. Falaa yajuusu, ma bannaana, isdaaluhumaa, labada gacmood laalaadintooda. Labada gacmood in saas la iska yidhaha qofku markuu taagan yahay, maalikiyada gobolkood sidaas sameeyaan. Maalikiyada in badanoo ka mid ah waxa weeye saasay u istaagaan markay tukanayaan, labada gacmood saas u laalaadina, hoosu iskaga laalaadina. Sidaas marka ma bannaana, sunnadii nabigay khilaafsantaa. Waa inuu soo saaro qofku halkan gacanta midigta, gacantan bidixda waa inuu kor saaro. Halkee marka labadoodii haddii laysi saaray, halkaa la dhiga labadoodii? Wayadacu, waa saaraa, alyumnaa, gacanta midigtaa, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa korkeeda, calaa cashiisa korkeedu saaraa, calaa casha alyusraa oo bidixda ah, iyo warusqi, curcurka, iyo wasaa'idi, dhudhunka. Calaa casha saddex meelooduu saaraa. Calaa casha bidixdaa korkeeda horta qaybuu saaraa. Meeshaas curcurka ama kala goyska oo calaacasha iyo dhudhunku iskaga aadan yihiinna qaybuu saaraa. Faraha inta kaloo soo hartayna dhudhunka korkiisuu saaraa. Marka markuu saas u saaro, calaacashi midigtahayd qayb waxay saaran tahay calaacasha bidixdaa dhabarkeeda, qaybuna waxay saaran tahay kala goyska, qaybuna waxay saaran tahay dhudhunka. Saddexduu saas saaraa. Maaha saas inaad iska tiraahdo ood xusulka ku dhegto. Saas waxa weeyaan qaar iska dhahayaa jira, mana ahan, waa qalad. Wayadacu, waa saara, alyumna, gacanta midigtaa, calaa dahri kafi, calaa cashiisa dhabarkeeda, calaa casha alyusra, bidixda ah, iyo wa calaa rusqi, curcurka, halkaas kala goyska, iyo wasaa'idi, dhudhunka. Wa taaratan, marna, yaqbidu, waa qabanaa, bilyumnaa, gacanta midigtaa, calal yusraa, bidixda ku qabanaa. Tanna waa mid kaloo iyadoon kuu bannaan.
Oo waxay tahay gacanta midigta inta xoogaa gudbido ayaad waxaad ku qabanee dhudhunka bidixda, dhudhunka bidixda ayadana waa bannaanta. Labadaas sunna labadu waa bannaanya inaad kor saarto calaacasha midigtaa, calaacasha bidixdaa korkeeda iyo kalagoyska iyo dhudhunka oo saddexda saarto oo sidaan u tukato waa sunno. Waxaa kaloo sunnaa inaad waxa weye inta calaacasha midigta la gudubto dhudhunka bidixdaa ku qabato ood sidaan tidhaahdo, labadu waa sunno. Laakiin sidaan inaad iska tidhaahdo tan waxa weeye sunno iyo midna maaha. Inta gudbido gacanta inaad xusulka iskaga qabato maaha. Marka waxaad samaynee si sunnadii aad u wada tadbiiqido, marna waa inaad calaacasha midigta calaacasha bidixda korkeeda saartaa ood ku fididaa. Mar kale tan haddana waa inaad inta ku qabataahoo dhudhunka aad ku cantoobid aad ku qabataa. Tanna mar u tuko, tanna mar u tuko, sunnadii o dhan qof ku dhaqmaad noqone. Wa taaratan marna yaqbidu waa qabanaa bilyumnaa gacanta midigtaa wuxuu ku qabanaa cala alyusraa. Wuxuu xaashiyada uga digayaa in labada laysku daro. Wa amaa ma staxsanahu bacdu almuta'akhiriin min aljamci bayna alwadci waalqabdi fii aanin waaxid fa mima laa asla lahu. Amaa waxaa culummada muta'akhiriinta gobol ka mida ay istixsaansadeen oo yidhahdeen waa fiican tahay in hal mara labadii sunno laysku daro, saaridii iyo qabashadii, taasu sal male, sunnada salkuma leh. Qaara waxay yidhahdeen waa laysku daraa hal mara, saa layskugu daraa waxaad samaynaya suulka iyo calaa suulka iyo faryarta waad ku qabaneen, labadan saddexdan faroodana dhudhunka korkiisaad ku fidine. Marka waxaad leedahay waana qabtay waana saaray. May hadde taas nabiga lagama hayo sala allahu calay wasalam inaad isku darto, taas nabiga lagama hayo. Ha isku darine, sidaanna mar samee, sidaanna mar samee, waxaad noqaydaa qof sunnadii oo dhan ku dhaqmay. Marka meeshaas maxallul wadci meesha la dhigaa. Marka hadda waxaan ka soo gudubnay labada gacmood in ayaga layskor saaro iyo qaabka laysku saaraa. Haddana waxaan gelaynaa labadan gacmood meesha la dhigayo. Ma xudunta hoosteedaa la dhigaa saasaa la leeyahy, mase korkeedaa la saara, mase xabadkaa la saaraa? Intaba dadku way saaraan. Aqwaal culummana waata oo ahlucilmigu intaba waa yidhaahdeen. Qaar xudunta hoosteedu iska qabsanaa, qaar kaleeto xudunta wax yar ka koru saara, qaar kaleeto xabadka korkiisuu saara. Halkaa la saaraa labadan gacmood. Masaladaasuu halkan ciwaan uga dhigay. Maxallul wadci meesha la dhigaa labada gacmood. Wayadacu wuxuu dhigaa humaa labada gacmood calaa satri laabtiisa faqad oo kaliya, xabadku kor saara, halkaas xabadka ah ayuu kor saara. Waxa weeyaan aad ayay tan waxa weeye laysku khilaafa. Qaar waxaa arkaydaa xudunta hoosteeda saas iska weeye, xanafiyada oo kale, iyo qaar xuduntay wax yara ka kormarinayaan, qaar xabadkay saarayaan, qaar hungurigay saarayaan, sidaanu leeyahay naftu inay ka socota u qaadan. Waxaasoo dhan sunno maaha, waxaasoo dhan sax maaha. Waa inaad halkaas xabadkaa korkiisaa saartaa, waa inaad saartaa. Wayadacu waa saarayaa humaa labada gacmood calaa satri laabtiisa korkeeda faqad oo kaliya, meel kale dhigi maa. Alrajulu ninka iyo walmar'atu haweenayda fii daalika saaridaas sawaa'un waa isku mid. Ninka iyo dumarka waa isku mid, labadooduba qaabkaasaa laga rabaa inay u tukadaan. Walaa yajuusu ma bannaana an yadaca inuu saaro yaddahu gacantiisa, gacanta alyumna midigta ah, calaa khaasirati kellidiisa. Nabigu wuxuu diiday sala allahu calay wasalam qofku markuu tukanaya inuu sibraha qabsado. Tan badanaa ma badnaa qof sameeya. Qofkii oo tukanaya inuu gacanta midigtaa uu meeshaas kellidaa saaro sibraha qabsado, taas waa qalad. Alxamdulilah dadkana kuma badna qaladkaas. Nabigu waa diiday sala allahu calay wasalam. Alkhushuucu khushuuc iyo wanadaru fiiro ilaa mawdici sujuudi, meesha uu ku sujuuda uu fiiriyo. Halkaana wuxuu ciwaankan ugu talagalay laba mas'alo. Khushuuca qofku inuu ku dadaalo waa waxa uu ajarka ku helayo, waana meesha dhamoo liibaanta qofku ku jirto. Qad aflaxa almu'minuuna, yaa waay mu'miniinta liibaanay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta salaadooda ku khushuucaa liibaanay. Waxa weeye marka khushuuca waxyaalaha kaalmeeya waxaa ka mid ah indhahan meesha lagu fiirinayo. Waxyaalaha khushuuca baabiyana waxaa ka mid ah meesha lagu fiirinayo. Idan marka waxaa muhiima halkaad fiirine intaad salaada ku jirto, halkaad fiirine inta aad salaada ku jirto. Maxaa yaele khushuuca ayay ka qayb qaadataa arrintaasu, khushuuc la'aantana waa ka qayb qaadataa.
Taasuu marka halkan uga hadlaya. Alkhushuucu khushuuc iyo wanadaru fiiro ilaa mawdici sujuudi, meesha lagu sujuuda la fiiriyo. Marka waxaad fiirinaya meeshaad ku sujuudaydo. Sutradana waxa loo samaynaya waxaa ka mid ahaa indhahagu inaysan tegin. Mogta indhuhu hadday tagaan xaggay fiirinayaan, xaggay fiirinayaan, qalbiguna indhuhu raaca, qalbiguna indhuhu raaca. Marka meesha wejiga aad dhigayda markaad sujuuddo, meeshaasaad isha ku hayna in alla intaa taagan tahay ayadaad fiirinay. Markaad ataxiyaadaydana fartan muugsatada ood ilaahay ku waxidaydo ood ishaaraydo oo ilaah waaxid inuu yahay aad ku tilmaamaydo, fartaasaad fiirinay markaad ataxiyaadaydo. Laakiin inta kale meesha aad ku sujuudayda indhaha ku celinay, xaggayay kaa aadin, xaggayay kaa aadin. Mar haddayd indhihii halkan ku celidana qalbigiina waa kuu soo laabana. Haddaad laakiin xagga fiirido, xagga fiirido, xagga fiirido, khalaas qalbiguna ishaanu la socona. Wa calayhi cala almusalli, qofka tukanaya waxaa korkiisa ahaaday oo waajib ku ah an yakhshaca inuu ku khushuuco fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda. Wa calayhi cala almusalli, qofka tukanaya waxaa waajib ku ah an yakhshaca inuu ku khushuuco fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda. Wa an yatajannaba waa inuu ka fogaado kullamaa shay dhammaantiis yulhiihi qofka mashquulina canhu canilkhushuuci, khushuuca ka mashquulina. Waxaa la rabaa qofku marka uu tukanayo inuu aad ugu dadaalo salaadda inuu ku khushuuco. Wax kasta oo khushuucaas ka mashquuli karana waa inuu ka fogaado. Waxyaalaha marka khushuuca mashquuli kara wax ka midu kuu sheegaa oo min zakhaarifa, waxyaalaha la dhaldhalaaliyey. Zakhaarifta macnaha waxyaalaha sharaxaadda, min zakhaarifa waxyaalaha la dhaldhalaaliyey iyo wa nuquushi naqshadaha ama waxa weeye sharaxaadaha wax la sharaxo. Welidaa saas daraaddeeda lama ogola masjidka in meeshaa la dhaldhalaaliyo la sharaxo. Maxaa yeele dadkii o dhanba taasay ku mashquulaya. Dii masaajidkii qaybtii horeo dhan fiiri, sharaxaad iyo nalal kala duwan iyo midabyo kala duwan iyo xataa gobol ka mida lagu qoro aayado iyo axaadiis. Aawa qofkii marka mid aayadan waqaa kan xadiidkaasoo aqrina kan kaleeto naqshadan quruxda badanu la socdaa, waxaasoo dhan ayaa marka qofkii salaadiisii ka baabina khushuucii. Waxaa la rabaa midab isku mida inay meeshaan hor iska tag, madow, caddaan, hal midab, hal midab mogta ishu waxay ka fiirida male. Laakiin midabyada tirada badane kala duwan ee naqshadaha isdhaafaya ishu way la soconeen. Khalaas ishu meeshay aadaana qalbigii aada. Marka waa in laga ilaaliyo masaajidda iyo meesha lagu tukanay, xataa gurigaaga markaad ku tukaydo hortaada waa inaadan wax qurux qurxoon oo dhaldhalaalaya aadan wejigaaga ku aadin. Nabigeena suuban sala allahu alay slam ninaa mara u soo hadiyeeyey, waa uu ku tukaday. Markuu salaaddii ka baxay inta siibay yuu ku celiya maradiisa. Waxaad iiga keentaan mid oo waxa weyn aan quruxdaan lahayn, salaaddii iga mashquulid intaan tukanay waa firiyey, waa mashquul. Marka waxa weeyaan qofka meesha u jeesana hortiisa wax oo dhaldhalaal iyo qurqurux iyo sharaxaadoo dhan waa in laga ilaaliyo. Wa an yatajannaba waa inuu ka fogaado kullamaa shay dhammaantiis yulhiihi qofka ka mashquulinaa canhu canilkhushuuci khushuuca oo min zakhaarifa waxyaalaha la dhaldhalaaliyey ah wa nuquushi naqshadaha iyo midabyaalka ah. Falaa yusallii tukanmaa qofka bixadrati dacaamin cunto meelay taallo, cuntadaasoo yashtahiihi uu rabo. Tana fiiri, waxyaalaha khushuuca diidi kara waxaa ka mid a qofku meel hadduu ka fakero, cuntaa la soo dhigay. Marka cunto mar haddii la soo dhigay, haddaa naftaadu rabin waad iska tukee, ilaa naftaadu inay raacda laga cabsan maa. Laakiin cuntadii waad u baahan tahay, ma ahan sax inaad tidhaahdo cuntada noo dibdhiga salaadan hormarayna, sax maaha, sax maaha. Waxaa saxa cuntada aan hormarino aan salaadda u soo jeesanin. Maxaa yeelay labada shay waxaa layska dedejiyaa shayga fudud. Marka sida saxdaa waxay tahay in inta cuntada la qaadqaato xoogaa layska fogeeyo, waxa weeye salaada qalbi rasmiya loogu soo jeesto. Laakiin saxdii ma ahan in la yidhahdo salaadda naga ridaan cuntada salka u dhigne oo inta qabqab laga siiyo ayada salka lala muto, taa sax maa. Waxaa rabaa inta cuntada la qaadqaato waxa weye khalaas markii baahidu ka godo qofka uu yidhaa naga qaada marka alaabta, oo salaadii qalbigiiyo oo diyaaca oon meel kale ka fekeray uu salaaddii soo qaabilo. Nabigu waa diiday cunto la keenay in salaad la aado, waa in cuntada la hormariyo. Waxaa sidaas loo yeelayana qalbigaa la ilaalina inaan qalbigu ka fekerin cuntadii. Falaa yusalli tukamaa bixatrati dacaamin cunta meelay taallo, cuntadoo yashtahiihi uu rabo, duusan rabin Ousan dacaankan rabin, khalaas, waa iska tukana. Walaa huwa yudaaficuhu, walaa yusalli, mana tukanayo, walxaal huwa qofka yudaaficuhu ay soo riixayaan albawlu kaadi walqaa'itu saxaro. Sidoo kaleeto qofkiioo kaadi ku dhegantah ama saxara ma la ogola inuu tukado. Maxaa yeele qof meel ka fakerayu noqona, ilaa meeshii la rabay qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo waxa uu akhrinayo iyo qalbiga ay isku xirmaan. Waxay noqonaydaa qofkan inuu ka fakero inuu kaadidii isku celiyo, saxaradii isku celiyo, waa qof xanuunsan, khushuuciyay wax u dhibeen. Marba haddii kaadiya saxaro ku haydo, xamaamka aad soo xaajo gudo, soo diyaargarow, qalbigaagoo diyaara salaadda imo. Maxaa yeelay salaadda waxa ugu qaalisan weeye khushuuci. Walaa wa huwa yudaafichu, walaa yusalli, ma tukanayo dheh, walxaal huwa qofka yudaafichu uu soo riixayo albawlu kaadi walqaa'idu saxaro. Wa yanduru, waa fiirinaa, fii qiyaamihi, istaaggiisa, ilaa mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo. In alla intuu taagan yahay meeshuu ku sujuudayo isha ku hayna. Maxaa la rabaa? Inaan ishu meel aadin, si aan qalbigu meel u aadin, qalbigu la socdo waxa la akrinaa, ku tadabburo macaanidooda. Wa yanduru, waa fiirinaa, fii qiyaami, istaaggiisa dhexdiisa, ilaa mawdici sujuudihi, meeshuu ku sujuudaa. Walaa yaltafitu, milicsamaa, yamiinan dhanka midig, walaa yasaaran dhanka bidix, xagga iyo xagga midna inuu fiiriyo lama rabo. Qofka salaadda isagoo ku jira xabadkiisu hadduusan qiblada ka jeesan oo asagoo sidaana xoogaan sidaan yidhaahdo, salaaddu ka burime, salaaddu ka burime, laakiin ajarkii ka go'anta. Nabigu wuxuu ku tilmaamay milicsiga oo qofku uu dhinacyada fiiriyo isagoo salaaddii ku jira inay tahay shaydaan qofka salaaddii ka dafaya. Laakiin salaaddu goormay buree? Markaad xabadkii qiblada ka jeedid. Ee qibladii xabadkii waa ku jeeda dadkii gabala markaa saasuu leeyahay isagoo tukanaya, markuu xataa rukuucaya isagoo saas laad arkay, marka shaydaana qaatay qofka. Waxa weeyaan waa in la soo celiyo oo aad meeshaad ku sujuudayda indhaha ku celido. Walaa yaltafitu, milicsamaa, yamiinan midig, walaa yasaaran bidix. Fa ina aliltifaata, milicsiga, ikhtilaasun waa dafid, dafidaasoo yakhtalisuhu uu dafayo ashaydaanu shaydaanku min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa wax ka mid a. Ikhtilaas wey, dafid wey, shaydaanaa dafaya. Qofka saas dhahaya oo isha midig iyo bidix fiirinaa, shaydaanaa salaaddii ka dafaya, waa qof shaydaan sito. Fa ina aliltifaata, milicsiga, ikhtilaasun waa dafitaan yakhtalisu uu dafayo ashaydaanu shaydaan min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu ka dafayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yarfaca, inuu kor u qaado, basarahu, araggiisa, ilaa samaai, cirka xaggiisa. Waxaa mamnuuca waxaa ka mid qofku salaadda inuu ku jiro cirka inuu fiiriyo. Maxaa yeele cirka iyo imise dhulku isku jiraan, fiiri. Meeshii loo dirayba dhulkay ahayd soo maahan? Cir hadduu fiiriye tegi soo maaha? Mamnuuc weeye. Qofku markuu tukanaa cir inuu fiiriyo lama ogolo, meeshuu ku sujuudo waa inuu fiiriyo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yarfaca, inuu kor u qaado, basarahu, araggiisa, ilaa samaai, cirka xaggiisa. Ducaau listiftaax, furfurashada ducadiisa, haadaa maxallu. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeye waxa ugu horreeya ee waxa weeye Allahu akbarta kadib qofku uu akrinayo waa ducaau listiftaax leedaha. Allaahu akbar markuu salaadii xirtay waxa ugu horreeya qofku uu akhriyo waa ducaau listiftaax, ducada lagu furfurto salaada. Uma yastaftixu, qofku waa furfuranaa, alqiraa'ata, qiraa'ada, bibacdi aladciya, ducooyinka gebolkood, ducooyinka athaabitati ee sugan, caninebiy, nabiga ka sugan, sala allahu calayhi wasalam. Wahiya, ducooyinka nabiga ka sugan oo uu ku furfuran jiray, kaiiratun, waa mid fara badan, waa fara badanta. Waxa weya ducooyin badan oo kala duwan uu nabigu ku furfuran jiray. Midaan maruu ku furfurana, midaan maruu ku furfurana, midaan maruu ku furfurana. Sida sunnada waxay tahay adna sidoo kale inaad yeesho, midaan salaad ku furfuro, salaad kale hadhow markaad tukayda mid kale ku furfuro, salaad kale markaad tukayda mid kale ku furfuro. Iyagiyo dhanna waad wada xifdina, waana ku wada camal fale. Sidaasaa fiicnaan badan. Haddaad hal mar inta xifdido hal mida midaas aad ku furfuratana, ayaduna waa sax, laakiin qayba uunba kaa maqan. Marka hal miduu sheegaya, maxaa yaele kitaab mukhtasar aad loo soo gaabiyey, loogu talagalay dadka ibtidaa'iga wey kitaabku, hal miduu sheegaa. Intii kale haddaad u baahantahay kan ka weynoo sifat salaati nabiyaad ka raadsane. Uma yastaftixu, qofku waa ku furfuranaa, Alqiraa'ata qiraa'ada bibacdi aladciya, ducooyinka gebolkood, ducooyinka athaabitati ka sugan caninabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Wahiya ducooyinkaas kahiiratun waa mid fara badan. Ashharuhaa midda ugu caansan, tan ugu caansan waxay tahay inaad tidhaahdo subxaanaka allaahumma wa bixamdik wa tabaaraka smuk wa tacaalaa jadduk wa laa ilaaha hayruk. Kuwa ugu gaagaabanna waa ka mid tahay, weliba kuwa ugu gaagaabanna waa ka mid tahay, kuwa ugu mashhuursanna waa ka mid tahay. Waxa weeye tan ugu caansan waxay tahay inaad tidhaahdo subxaanaka, ilaahow nuqsaan iyo ceeboo dhaman kaa fogayna. Usabbixuka wey tansiihan, usabbixuka tasbiixan. Macnaha tasbiix macnaheedu waxa weeyaan waa tansiih, ka fogayn ilaahay nuqsaan iyo ceeboo dhan laga fogeeyo, oo la yidhahdo ilaahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan male in la yidhaahdo. Subxaanak, ilaahow nuqsaan iyo ceeboo dhaman kaa fogaynaa. Allaahumma allah wa bixamdika, mahdintaada xaalaan ku dheehanahay, anoo ku mahdinayo ku ammaanaya aan nuqsaanna kaa fogaynaa. Marka waa kamaal dhammaantiis, nuqsaanoo dhan male, kamaaloo dhanna waa leeyahay wey macnuu. Marka maxaa yeelay tasbiixdu waa nuqsaanoo dhan ilaahay laga fogeeyo, xamdiguna waa ammaan iyo kamaaloo dhan oo ilaahay loo sugo. Xamdiguna waa kamaal iyo ammaanoo dhan oo ilaahay loo sugo. Wa tabaaraka smuka, ilaahow magacaaga khayrkiisu batay, magacaaga ilaahu khayrkiisu waa fara badany. Magaca ilaahay meesha lagu sheego khayr iyo barakaa taalla. Wa tabaaraka smuka, magacaagaa khayrkiisu batay. Wa tacaalaa jadduka, cadamadaada sarrayda. Ilaahayo waxaa sarreeya weynankaaga. Wa tacaalaa waxaa sarreeya jadduka, weynankaaga. Walaa ilaaha, ilaah la caabudaa oo cibaado mudan ma jiro hayruka adiga maahane. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan hayruka adiga kayrkaa. Ilaah adiga kayrkaa ah cibaado xaq uma leh, waa gardarro wixii lagu caabudaa. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan hayruka adiga maahan. Marka ducadaas aad u gaaban ayuu ka soo qaatay. Intii kale qofka rabaa sifatu salaati nebiyuu ka raadsanaa iyo kutubta kale adkaarta waxa weeyaan keenta. Waqad habata waa sugnaaday alamru amar bihi bilistiftaaxi lays amro, in marka salaada qofku xirto uu ducaaul iftitaax aqriyo waa lays amray. Fa yanbaqii waxaa habboon almuxaafadatu in la ilaaliyo calayhi cala alistiftaaxi, istiftaaxaas in la ilaaliyo oo qofku marna uusan ka tegin. Sidaas wey sida fiican. Rugni ma ahan, laakiin sida wanaagga badan waxay tahay maadaama nabiguna aqrin jira uusan ka tegi jirin, laysnana amray inuusan qofku marna ka tegin oo uu mar walba ducaa iftitaax aqriyo. Midaan xifdo iyadana waa hal sadar fiiri. Subxaanaka allaahumma wa bixamdik wa tabaaraka smuk wa tacaala jadduk walaa ilaaha kayruka. Waana tawxiid iyada dhan fiiri. Marka salaad kasta waad ku akri karta. Waqad habata waa sugnaaday alamru amar bihi bilistiftaaxi lays amro. Fayanbaqii waxaa habboon almuxaafadatu ilaalin calayhi cala alistiftaaxi, istiftaaxa la xifdiyo la ilaaliyo, macnaha in la ilaaliyo inaan qofku ka tegin waa alqiraa'atu. Haddii istiftaaxa la dhammeeyo oo ducadaas aad dhammaydo, qiraa'adii kalaa ku xigta meeshii laga bilaabi lahaayuu nabara. Uma yastaciidu billaah, allah ayuu magan galaa. Tacaalaa allah wuu sarreeyaahe, wujuuban waajibnimuu u magangelaa. Wa ya'hamu waa ku dembaabaa bitarkii tarki tacawud, magangalkaas ka tegiddiisa. Waxa ku xiga istiftaaxa waxay tahay qofku inuu ilaahay magan galo. Salaadaad gelayda haddaan ilaahay kuu kaalmayn shaydaanku waa ku dhiba, khushuucii iyo salaadaad ku khushuucayda kulli waa kaa leexina. Laakiin ilaahay hadduu ku ilaaliya qalbiga iyo waxaa iswaafaqa qiraa'ada, markaasa salaadaada ku khushuuca oo qalbigu bislaana. Marka ilaahi weyna waa inaad magan gasho, xoog iyo xeelad malihid aad isaga celid cadowgaaga. Uma yastaciidu waa magangalaa billaahi, allah ayuu magangalaa. Tacaalaa ilaahay waa sarreeyaahe, wujuuban magangelid, wujuuban waajibnimu u magangalaa, wujuuban waajibnimu u magangalaa. Sidaasuu shiiku maray. Ahlucilmiga in badanoo ka midana waxay mareen waa sunno, laakiin waxaa sugan nabigu inuu ilaahay magangeli jiray oo uu sidaas u tukan jiray oo uusan nabigu ka tegi jirin. Qur-aankana ilaahayba amrayba in ilaahay la magan galo marka qur-aan la akhri rabo. Marka ilaahay waa inuu magan galaa qof.
Ahlucilmiga laakiin in badan oo ka mida inay sunno tahay mareen, sida Shaaficiyada, Xanaabilada. Bal Alxaafid Abulxasan Ibnulqadaan kitaabka faa'iidada badane Aliqnaac fii Masaa'il Alijmaac, maktabadda mudaalacadana waa yaallaahe, wuxuu ku soo naqliyey hadal tusaya sunnanimada oo ijmaac ah, oo wuxuu yidhi: waalkullu muttafiquuna, culummada dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin calaa istixbaabi tacawudi, magangelidaasu inay sunno tahay cinda qiraa'ati alqur'aan, qur'aan marka la akhrina. Marka mana ka tegi jira nabigu sala allahu calay wasalam. Idan waa inuu Ilaahay magan galo qofka. Shiiku marka isaga waajibnimada qowlkuu qaatay, wayahamu waa dembaaba bitarkihi, tarkihida tacawudka u celi, bitarkihi tarki tacawud, magangalkaas ka tegiddiisa waa ku dembaabaa qofka. Ila haddii waajib la yidhaha waajib laga tago waa lagu dembaabaa. Wa sunnatu sunnada an yaquula waa inuu yidhaahdo taaratan mar: acuudu billaahi, Allahan magangalaa, min ashaydaani, shaydaanan ka magangalaa, shaydaanka alrajiimi, naxariista laga fogeeyey, min hamsihi, waalidiisaan ka magangalaa, wa nafqihi, kibirkiisaan ka magangalaa, wa naftihi, gabaygiisaan ka magangalaa. Wa naftu nafdiga hunaa halkan ashicru waa gabayga, gabayga almadmuumu la ceebeeyey. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu leeyahay: acuudu billaah, Allahan magangalaa, Allaha alsamiici maqalka badan, Allaha alcaliimi ogaalka badan, min ashaydaani, shaydaanan ka magangalaa, ilaa aakhirihi, aakhirka intii lasoo maray, min ashaytaan arajiim, min hamsihi wa nafqi wa naftiidiad ku daree wey. Halkan wuxuu noogu sheegayaa lafdiga Ilaahay lagu magan galo. Lafdiga laba siiqaa nabiga ka sugan markuu salaada tukanaya inuu Ilaahay ku magangeli jiray. Labadii siiquu keenay, laba siiqo, macnaha laba qaab uu Ilaahay u magangeli jiray nabigu. Midda koowaad waa midda hore, tan labaadna waa midda dambe. Wuxuu yidhi: waa sunnatu sunnada an yaquula, qofku waa inuu yidhaahdo taaratan mar: acuudu billaah, Allaah ayaan magangalaa, min ashaydaani, shaydaanan ka magangalaa, shaydaanka alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, min hamsihi, waalidiisaan ka magangalaa. Hamsigu waa junuunkiisa, waalida nuuc ka mida wey. Waalidiisa inuu iwaalo aan Allah ka magangalaa. Wa nafkii, kibirkiisaan ka magangalaa, inuu kibir iyo buufiyo qalbiga iga geliyo. Wa naftihi, gabaygiisaan ka magangalaa. Gabaygana waxaa loola jeeda gabayada xunxun. Wuxuu yidhi shiiku: wa naftu hunaa halkan ashicru waa gabayga almadmuumu xun. Gabayga xun wuxuu leeyahay dee gabay fiicanaa jira, oo gabaygu waa labo. Inna min ashicri la xikma, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Gabayga gabal xikmadaha ku jira, gabayga fiqiga lagu tiriyo oo lagu nadmiyo, gabayga caqiidada lagu nadmiyo, gabayga luqada iyo naxwada iyo sarfiga iyo lagu nadmiyo, gabayga waxa cilmulxadiidka lagu nadmiyo. Gabay faa'iido badanaa jira oo xikmo ah. Ee gabayga la diidaya waa midka fasaadka. Marka qaabkaas mar waa inaad tidhaahdo. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu leeyahay qofka tukana: acuudu billaahi, Allahan magangalaa, Allaha alsamiici maqalka badan, Allaha alcaliimi ogaalka badan, Allaha alsamiici maqalka badanoo aqwaasha addoommada maqlidda badan, Allaha alcaliimi ogaalka badanoo afcaasha addoommada ogaalka badan, min ashaydaani, shaydaankan ka magangalaa, min hamsihi wa nafqihi wa naftihi, ilaa aakhiri. Waa saas intii ku dara. Marka marna waxaa ku jirta alsamiici alcaliimi, marna kuma jirto, intaasay ku kala duwan yihin. Uma yaquulu wuxuu leeyahay siran, si qarsoodiye hoos wuxuu leeyahay filjahriyati, salaada jahriyada iyo wa siriyati, salaada siriyada labadaba, bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinku akrinaa. Salaaddu hadday jahriye tahay hoosuu akrinaa, hadday siriye tahay hoosuu akrinaa. Sida maarta ducaal iftitaaxaba hoosa loo akrinaa, tacawudkana hoosa loo akrinaa, bisinkana hoosa loo akrinaa. Ilaa waxaa la rabaa sidii nabiga in loo tukado sala allahu calay wasalam, oo nabigu qaybtuu hoos u akri jirayna hoos loo akhriyo, qaybtuu nabigu kor u akri jirayna kor loo akhriyo. Marka fiiri, istiftaaxa, ducaa istiftaaxa hoosaa nabigu u akri jiray, kor uma akri kartid. Tacawudka acuudu billaahida hoosuu nabigu u akri jiray, kor uma akri jirto, hoosaad u akrina. Bisinka hoosaa nabigu u akri jiray, kor uma akri jirin, u akri maydid. Marka sidii nabigaad yeele, sidii nabiga ayaad yeele. Uma yaquulu wuxuu leeyahay qofka musalligaahu tukanaa siran, si qarsoodi ah uu wuxuu leeyahay filjahriyati, salaada jahriyada Iyo wa siriyati, salaada siriyada. Jahriya waxaa la yidhaha salaada kor loo akhriyo, waa salaada subax oo kale, iyo labada ragco u horreeya maqribka, iyo labada ragco oo cishaha u horreeya. Intaasaa waxaa la yidhahdaa jahriya, salaadaha faradka, kuwa faradka. Sunnooyinkana salaatuleylka jahriya, salaatuleylku waa jahriya. Salaada ciidda haddii la yidhaha sunno iyo haddii la yidhaha faradba waa jahriya. Salaatul istisqaaga midda waradalabka waa jahriya. Marka salaadaha jahriyada waxaa loola jeedaa salaadaha kor loo aqriyo faatixada iyo qiraa'ada ka dambeeya. Marka salaada jahriyada iyo midda siriyada labadaba wuxuu leeyahay bismillaah, Ilaahay magaciisan ku akrinaa, Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisto addoommadoo dhan u naxariista, Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisto mu'miniinta naxariis gaara u naxariista. Qiraa'atu lfaatixa, faatixada akrinteeda. Marka bisin la akhriyo faatixadii waa in la akriyaa. Marka uma yaqra'u waa akrinaa qofka musalliga ah oo tukanaa. Uma yaqra'u waa akrinaa qofka musalligaa suurata alfaatixa, suuradda faatixadu akrinaa, bitamaamihaa dhammaanteedu akrinaa, bitamaamihaa dhammaanteedunu akrinaa. Waalbasmalatu bisinkuna minhaa faatixadu ka mid yahy, bisinku faatixadu ka mid yahy oo u aayadda u horrayda wey. Waalbasmalatu bisinku minhaa faatixadu ka mid yahay, waa aayadda ugu horrayda hoosaas loo akrina. Wahiya faatixada bisinka u celimayda, wahiya faatixadu rugnun waa rugni. Marka haddii laga tago salaadu ansixi mee. Rugnun waa rugni, laa tasixu salaatu, salaadu ansixi mee ilaa bihaa, faatixada maahan. Jumle mustanafaad ka dhigane. Laa tasixu salaatu, salaadu ansixi mee ilaa bihaa, faatixadaas maahane. In la aqriyo faatixada maahane qofka salaad u ansixi mee. Hadduu imaam yahay waa inuu aqriyo, hadduu ma'muum yahay waa inuu aqriyo, salaaddu hadday jahriye tahay waa inuu aqriyo, hadday siriyo tahay waa inuu aqriyo, keligiis hadduu tukana waa inuu aqriyo. Qofkaan faatixada aqrin salaadu uma jirto. Hal ragco oo waxaa jirta faatixa la'aan kuu ansaxayda, waxayna midaasu tahay imaamka haddaad ku soo gaarto isagoo rukuucsan oo aad salaaddii xirato oo aad rukuucdo asagoon weli madaxa soo qaadin, waa inaad hubto inuusan madaxa soo qaadin. Daad isdhaaftaan fiiri, daad isdhaaftaan, waa xiratay, waad sii socotaasna waa soo socda, dhexa isku goydeen. Aduu markaadaad rukuucday tegiya, isaga waa taaganya, waa ictidaalay, khalaas ragcadaas waa ku dhaaftay. Laakiin waxaa la rabaa inaad rukuucdu kuu dhammaystiranto oo jilbaha inta gacanmaha saarto aad xasisho isagoon madaxa soo qaadin. Intaas aad hesho ragcadaas faatixa la'aanay kuu jirta, waana sunnada nabiga sidaas. Insha Allahu sifatu salaadka ka weyn ayaana ku arki doona adiladeeda iyo sharxaadeeda. Marka waa noocaas. Meel kale oo la ogol yahay faatixa la'aan ma jirto, ama ragco kaleo kuu ansaxayta faatixa la'aan ma jirto. Fayajibu waxaa waajib kuuhuu yidhi cala alacaajimi, dadka aan carabta ahayn, xifduha, faatixada inay xifdiyaan. Carab cajamiba waa ku waajib inay xifdiyaane, cajamiga si gaara wuxuu ugu sheegaa xoogaa jahligay u badan yihiin, macnaha inaysan iyagu faatixada ay aad u wada oqoon, inay jahligu ku badan yahay, qaabkaasuu ishaaraya, qaabkaasuu ishaaraya. Marka ee carab iyo cajami waa ku waajib, qof walba inuu faatixada soo bartaa waajibay ku tahay. Carab aan aqoonna waa la helaa weliba, carab aan aqoon faatixada waa la helaa, laakiin jahliga cajamiga ku badan. Fayajibu waxaa ku waajiba cala alcajami, dadka cajamigaa, xifduhaa ilaalinteeda, xifdinteeda, macnaha soo barashadeeda wey, xifduhaa soo barashadeeda. Faman lam yastadic, qofkaan awoodin, qofkaan faatixada marka oqoonin, ma yaqaan, salaadii intaysan gelinna lama bari karo. Waqtigii salaaduna waa soo dhowi, salaaddii waa timi, lamana bari karo intaan salaada la gaarin. Maxaa la samaynaa? Adkaaru ku bedela meeshii faatixada lagu akri jiray, adkaaru ku akrina. Adkaartiina waa tan soo socota. Faatixadiina waa in la baraa la rabaa si salaadaha dambe oo soo socda ugu tukado, laakiin salaadan lagama gaaro soo ma ahan, adkaartaanuu kusii akrina meeshii faatixada, booskii faatixada adkaartaana u gudayda. Faman lam yastatic, qofkaan awoodin, ajza'ahu waxaa u gudayaa an yaquula inuu yidhaahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaasu yar hal sadar iyo wax yar wey, soo ma jeedo. Qofka xataa faatixada haddaad karsii weydo, waxa weeyaan intaanaad xifdisiine, intaanu ku akrinaa booska.
Ilaa waxaa la arkaa marar badan dad faatixadii la xifdsiin waaye, 75 sanuu jiraa, weligiis ma tukan, waa alifna looma dhigin. Marka faatixadii dhib intii marka laga sii barayo tanaad waxa weeyaan aad inta xifdisiido aad leedahay ku akri meesha istaagoo faatixada lagu akrin jiray, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaan kusii akriya leedahay faatixadiina waa bare. In alla intuu faatixa ka barana intaana ka gudi, hadduu xataa bara waayo intaanu iska wadana. Subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeboo dhan ka fog. Walxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, Ilaah baa mahad leh. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila Allaahu, Allah maahane. Wallaahu Allah akbaru wax walba ka weynan badan. Walaa xawla xeelad melihi aan dhibaatooyinka uga wareegsado, walaa quwata awood aan wanaagga ku soo jiitoon ku qabsadana melihi ilaa bilaahi, Allah kaalmadiisa maahane. Wa sunnatu sunnada fii qiraa'ati aqrinteeda sunno ku ah. Wa sunnatu sunnada fii qiraa'ati aqrinteeda sunnada ku ah an yuqadicahaa waa inuu googooyo aayatan aaya. Hadda wuxuu gela masala muhiim ah. Faatixada markaad akrinaysa saad u akrinay mase intaas kugu qabane bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim. Maya, aayad aayad waa inaad u jarjarto. Aayad walba waa ku joogsi markaad dhammaydo. Sanka iskugu qaban mayda saddex saddex aayadood iyo afar afar. Waa inaad aayad markaad dhammaydo ku joogsato ood aayadda kale markaas bilowdo. Sidaasaa sunnadii nabiga ah sala allahu calayh wasalam. Wa sunnatu sunnada fii qiraa'atihaa faatixada aqrinteeda sunno ku ah an yuqadicahaa waa inuu googooyo musalligu faatixada aayatan aaya, aayad aayad. Yaqifu waa ku istaagaa calaa ra'si kulli aayatin aayad kasta madaxeeda, aayad kasta madaxeeda, macnaha aayad kasta meesha ku dhammaato. In badan a'immada ka mid a saynta iskugu qabayn saddex saddex, waana jahli can sunna amase waa fududaysu sunnada fududsaan, labadaasi mid inuu sunnadiiba ka jahliyo uusan ogeyn nabigu aayad aayad inuu akrin jiray iyo inuu ogyu iska fududaysana, labaduba waa musiibo. Fa yaquulu wuxuu leey, waaba kuu miaalina, fiiri, aayad aayaddii ku baraa, bismi illaahi araxmaani araxiim, halkaas waa ku joogsana. Uma yaqifu waa istaaga markuu bisinka aqriyo, ilaa hal aayadu aqriyey. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku joogsanaa. Uma yaqifu waa istaaga. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alraxmaani araxiim, uma yaqifu waa joogsanaa. Uma yaquulu wuxuu leeyahay maaliki yowmi ddiin, uma yaqifu waa joogsanaa. Wahaakadaa sidaasuu akrina ilaa aakhira inta laga gaaro. Aayadduu akhriyo waa inuu ku joogsado oo aayadda kale uu bilaabo uu ku joogsado. Waa sunnadii nabiga sidaas sala allahu calay wasalam. Markuu yidhaha bismi illaah, Allah magaciisaan ku aqrinaa, Allah arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, Allah arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Uma yaqif waa joogsana, halkaasuu ku istaaga. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan asagu barbaariyey. Uma yaqifu waa joogsana, halkaasuu ku istaaga. Uma yaquulu wuxuu leeyahay alraxmaani, allaha naxariista caamkaa naxariista, alraxiimi, allaha naxariista gaarkaa mu'miniinta u naxariista. Uma yaqifu waa istaaga. Uma yaquulu wuxuu leeyahay maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda allaha iskale, waa maalinka qiyaamaha, allaha iskale maalinkaas oon cid laluhu jirin. Uma yaqifu waa istaagaa. Wahaakadaa sidaasu walamru arrinku haakadaa sidaasuu ahaaday ilaa aakhirihaa inta laga gaaro suuradda aakhirkeeda. Wahaakadaa sidaasay kaanad ahayd qiraa'atu nebiyi nabiga qiraa'adiisa sala allahu calayhi wasalam kulluhaa dhammaanteed, qiraa'ada nabiga dhammaanteed saasay ahayd. Yaqifu nabigu waa ku istaagayey calaa ru'uusi alaayi aayadaha madaxooda, meelaha aayadaha aakhirkooda, ru'uusi alaay waa aayadaha aakhirkooda. Walaa yasiluhaa aayadda nabigu lama xidhiidhin jirin bimaa shayga bacdaha ka dambeeya, aayadda aayadda ka dambayda lama xidhiidhin jirin nabigu. Walaa yasilu nabigu lama xidhiidhin jirin haa aayadda bimaa shayga bacdahaa ka dambeeya.
Wa in kaanat aayaddu haba ahaato mutacalliqata almacnaa mid macnahaan ugu xidhan bihaa aayadda ka dambayda, xataa hadday macnahoodu isku xidhan yahay nabigu iskuma qaba jirin ee waa waqfiyuu samay jir. Wa in kaanat aayaddu haba ahaato mutacalliqatalmacnaa mid macnaheedu ku xidhan yahay oo macnahaan ugu xidhan bihaa bimaa bacdaha aayadda ka dambayda. Wayajuusu waxaa bannaan qiraa'atuhaa faatixadii akhrinteeda maaliki uu u akhriyo, inuu yidhahdo maaliki yowmiddiin oo min almilki laga keenay, allaha iskale maalinka lays abaalmarina, waa sugantoo nabiga akhriyey. Wa melik waxaa kaloo sugan inuu akhrin karo meliki yowmiddiin oo min almulki laga keenay, allaha ku tasarufee maamula keligiis maalinka qiyaamaha. Labada macno waa sax, inaad tidhahdo maaliki yowmiddiin iyo inaad tidhahdo melik yowmiddiin. Haddaad maalik tidhahdana waa allaha iskale, haddaad tidhahdo meligna waa allaha keligiis maamula. Qiraa'atu lmuqtadi ma'muumka akhrintiisa lahaa faatixada uu akhriyo. Muqtadiga waxaa la idhahdaa qofka imaamka ka daba tukana, imaamka dadka ka dambeeya ka daba tukana ma'muumna waa la yidhahdaa, muqtadina waa la yidhahdaa qof walba. Marka asagana waa laga rabaa faatixadii, hadduu imaamku la jahro, hadduu siraysto waa laga rabaa, waa laga rabaa. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala almuqtadi qofka oo imaamka ku dayana an yaqra'a inuu aqriyo haa faatixada waraa'a alimaami imaamka gadaalkiisa uu ka aqriyo fi siriyati salaada siriyada, salaada oo imaamku qiraa'ada uu hoos u akhrina. Siriyada marka waa duurkiioo dhan, casirkiioo dhan, ragcada maqribka ka u dambayda, ragcada ugu dambayda maqribka, labada ragcoo cishaha ugu dambayda, kuwaasoo dhan waa siriyo, kuwaasoo dhan waa siriyo. Marka fi siriyati salaada siriyada waa u aqrinaa qofka ma'muumkaahu faatixada, wa filjahriyatina waa aqrinaa aydan noqoshee in lam yasmac hadduusan maqlin qiraa'ata alimaami imaamka qiraa'adiisa, imaamka qiraa'adiisa, aw sakata ma uu aamuso haadaa imaamkaanu bacda faraaqihi faatixada dhammaynteeda ka gadaal, bacda faraaqihi faaruq noqoshadiisa ka gadaal, minhaa faatixadii uu ka soo faaruq noqday saktatan aamus, liyatamakana inuu makansado darteedna uu aamuso fiihaa saktada dhexdeeda almuqtadi qofka ku dayanaa min qiraa'atiha faatixada akhrinteeda. Wuxuu leeyahay salaada siriyada horta waa akhrina ma'muumku, salaada jahriyadana waxa weeyaan waa uu akrinaa, laba meelooduna mid ku akrinaa. Hadduusanba imaamka qiradiisa maqlayn, oo a'immada gobol waa codna gaaban yihiin, samaacad iyo makrofoonna male, marka dadka damboo dhan maqli maayaan. Marka hadduusan maqlayn waa akrinaa, hadduu maqlayayna wuxuu ku akrinaa imaamku marka uu faatixada dhammeeyo hadduu aamuso. Imaamku markuu faatixada dhammeeyo hadduu aamuso, si dadka ka dambeeya bal faatixadii u akhriyaan oo fursad siiyo. Waxaa marka ka muuqata salaada jahriyada hadduu ma'muumku maqlayo, salaada jahriyada ah ma'muumku hadduu qiraa'adii imaamka maqlayo, imaamkuna markuu faatixada dhammeeyo aamiin la yidhaahdo uu haddana hore ka bilaabo qiraa'ada, waaba sida sunnadaahe, uu hore ka bilaabo qiraa'ada ousan aamusin, inuusan waxba akhrin ma'muumku salaada jahriyada. Saasaa hadalkiisa ka muuqata, waana sida uu ku caddaynayo sifa salaad masalada uu dooranayo. Wasawaabu hayru, qowlka sawaabkana waa qowlka kale oo ah si walba faatixa waa la iska rabaa. Waxa weeyaan sifatu salaadkan ugu tegi doonnaahe, wuxuu qabaa Albani haddii imaamka aad qiraa'adiisa maqlaydo, qiraa'adiisi waad maqlaysaa, marka uu qiraa'ada dhammeeyana uusan aamusin, markuu faatixada dhammeeyana ula jeeda uusan aamusinoo horay uu ka bilaabo qiraa'adii kale, faatixa waa kaa dhacda adiga, tiisaasaa kuu faatixa. Laakiin salaada siriyada waa waajib mar walba. Koo tan jahriyadana laba gooraad akrineen, laba goor ayaad akrineen. Haddii aadanba maqlayn qiraa'adiisa waad akrineen, ila waxaad dhegaysata lama arkee.
Waad akrineen. Haddaad maqlaydo oo markuu faatixada dhammeeyo uu aamuso, fursad siiyo ma'muumiintiina, waad akrini. Maxaa soo haray? Waad maqlaydaa faatixada markuu dhammeeyena horu qiraa'adii ka bilaabay, markaas akri maydid, waana la nasaqay akrintii, saasuu qabaa. Masaladuna waa masale khilaafi ah. Imaamulbukhaari hal kitaabu ka alifay masaladan keligeed, alqiraa'atu khalfa alimaam aa la yidhaha kitaabka dhanba waa hal juz. Masaladan keliyuhu ka alifay in la aqriyo faatixada oy lagama maarmaanta, oy marna aysan kaa dhacayn, ama maqal ama ha maqlin, ama halala jar ama hala siraysto. Qowlkaasna way qowlkaas raajixa masalada. Qowlkaas imaam Albukhaari uu maray qowlkaas weye, oo jamaahiiru ahlicilmina ay mareen qowlkaas weeye, ahlu xadiidka agsarkooduna ay mareen qowlkaas weeye. Insha allahu adiladeedana iyo niqaashkeedana waxa weyn kitaabka weyn insha allahu aanu dib dhigayna, kan looguma talagelinoo maqsuudkii dhamaayo kitaabka luma haddii kan la niqaasho. Ila kitaabka waxaa loogu talagalay wax alfaad kooban oo dadku salaaddii nabiga ku bartaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa nooca. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala almuqtadii, qofka ma'muumka oo imaamka ku dayanaa, an yaqra'a inuu akhriyo haa faatixada waraa'a alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi siriyati, salaada siriyada, iyo wa filjahriyati, salaada jahriyada ayda noqoshee, in lam yasmac hadduusan maqlin qiraa'ata alimaam, imaamka qiraa'adiisa, ow sakata ama uu aamuso haadaa imaamkaanu bacda faraaqii, ka soo jeesashadiisa ka gadaal, minhaa min qiraa'ati alfaatixa uu ka soo jeesto saktatan aamus, liyatamakana si ma'muumku u makansado oo ay ugu suurto gasho fiihaa fi sakta aamuskaas dhexdiisa, liyatamakana inuu makansado fiihaa fi saktati aamuskaas dhexdeeda almuqtadii qofka ku dayanaa min qiraa'ati faatixada akhrinteeda. Marka insha allahu sifatu salaadku weyn aan ugu tegi doonaahe, waxa weyn isagu wuxuu deliishanayaa aayadda qur-aanka iyo xadiidka. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Haddii qur'aan la akrinaa dhegaysta leeyahay, faatixadii wadaa kadibna suuraddii ku qabtay, adiga inaad dhegaysataa lagaa rabaa, seed ku akrina. Iyo xadiidka nabigoo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa qara'a, imaamku hadduu wax akriyo, fa ansituu, u dheg raariciyo dhegaysta. Labadaas adiluu deliishanaya. Jumhuurta muxadisiintuna qowlkay uga jawaabayaan waxay tahay, waxa weeyaan aayadda iyo xadiidka cumuumkooda waa la khasisay oo faatixada akhrinteeda lagu khasisay. Oo waxaan arki doonnaa sifu salaad ku tegi doonnaa nabiga sala allahu calayh wasalam oo leh marka imaamku wax akrina wax akrinina ilaa faatixada maahane, ayada qofaan akrin salaadu uma jirto nabigoo leh. Nabigaa saas uga saaray faatixada. Xadiidka uu leeyahay waa uu nasaqayna waa arki doonaa, nasaqu kuma cadda, nasaqna lama aado ilaa daliil qadciya la helo. Laba shardiyay leedahay: waa in adilada la jamcin waayo marka hore, taariikh cadna la hayo, maahane naskiga layskama aado. Saas darteeda naskigu ma sugna, laakiin waxaa sugan nabigoo akrinaya inuu ma'muumiinta yidhi: yaa waayo qofkii akrinayay? Nin saxaabi anaa akriya. Ha akrinina uu yidhi ilaa faatixada maahane, wax kale ha akrinina, maxaa yeelay qofaan faatixa akrin salaad uma jirto, ayada marka akriya, taasaa sugan. Marka waa la khasisay. Marka waxa weya dhegaysigan waxaa soo haray halkee lagu akrinaa faatixada. Haddii imaamka aad ka daba tukaydo dabeicaddiisu ay tahay markuu faatixada dhammeeyo inuu joojiyo, waad ku taqaanaa, halkaasaad ku akrinay faatixadana dhegaysanay, ilaa dhegaysigii iyo faatixa akrintii waa isla keeni kartaa, halkaasaad ku akrinay. Haddii imaamkan ay dariiqadiisu tahay markuu faatixada dhammeeyo inuu sanka ugu qabto suuradda, meel alla meeshaad ku akri kartaad ku akri faatixada, intuu wadaad akri kartaa, bacda faatixaad akri kartaa. Meel nabigu yidhi meeshaas ha lagu akriyana bataatama maba jirtaba, taas ogow iyada horta. Meel nabigu yidhi ma'muumku wuxuu faatixada akrinaa meesha heblaa maba jirto. Ma'muumka faatixada inuu akriyaa nabigu amray sala allahu calay wasalam, laakiin ma intuu faatixada wadaad la wadee, ilaa haddaad faatixadii akhridaasna akhraaya xogaa waa la soco kartaa. Ma markuu dhammeeyaad akree meesha aad ku akraydo nabigu meel heblaha lagu akriya. Marka hadduu aamuso Laba faa'iida ku jirta, faatixadiisana waa dhegaysa, taadana aamusaad ku akriya. Hadduusan aamus lahayn waa inaad faatixadii akhridaa, meesha rabta ku akriya. Marka waa nooca. Fiiri marka Albaani laba masalo uu isku baraarujiyo. Kow, faatixada meesha lagu akrinayo ugu habboon imaamku hadduu aamus leeyahy waa aamuskiisa. Xale aamuskaad faatixadiina waa ku akrine, qiraa'adiisa inaad dhegaysatana ku seegi ma. Faatixadiina waad soo dhegaysatay, markaad faatixada dhammaydana qiraa'adiisaad dhegaysanay, ilaa dhegaysigan waa lagu amray. Laakiin haddana macnaheedu markaas ma ahan marka faatixada imaamku dhammeeyo imaamka waxaa laga rabaaho sunno ku ah inuu aamuso intuu faatixa la aqraayo, oo daliil looma hayuu leeyahy masaladaas. Fiiri marka masaladaasu kugu baraarujinaya. Wuxuu yidhi wa in kunnaa aanba ahaano annagu naraa inaan aaminsannahay anna haada sukuuta aamuskaas lam yahbut inuusan ku sugnaan fii sunnati sunnada. Marka faatixada marka la aqriyo imaamku waa inuu aamusaa si ma'muumiintu u aqriyaan faatixada, sunna nabi looma hayo taas. Laakiin hadduu aamuso la diidi maayo, waa laga faa'iidaysaa faatixada lagu akhrisana. Duusan aamusina laguma ilzaamin karo, wariyaa faatixada meelaan ku akrina waa weyneye noo aamus laguma ilzaamin karo. Ilaa sunna uma haydi, daliilkeenu kuleey, daliilkeenu kuleey. Marka sunnadii ay ku sugan tahay ma la dhihi karo. Hadduu aamuso waa laga faa'iidaysaa, waa faa'iide. Wa in kunnaa aanba ahaano naraa inaan aragno, ra'aada waa bimacnaa ra'yi tii aheed, naraa inaan aaminsannahoon aragno anna haada sukuuta aamuskaas lam yahbut inuusan ku sugnaan fii sunnati sunnada, sunnada kuma sugnaa. Marka hoos waa kan xaashiyada kaaga sheegaya, waxa weyan culummada ku tagtay inay sunno tahay waxa ay deliishadeen iyo waxa lagu ridiyey silsilatu axaadiisi daciifa raqamka 546 ilaa 547 halkaas ka raajiciyo ku yidhi. Juska labaad safxada 24 ilaa 26, dabcada Maktabatulmacaarif, meeshaasaad warkoo buuxa ugu tegaydaa ku yidhi. Intaan waa warka madaxdiisiiye isagoo faahfaahsan xaggu jira. Alqiraa'atu bacda alfaatixa, alqiraa'atu bacda alfaatixa, alqiraa'atu in la aqriyo bacda alfaatixati, faatixada ka gadaal haddii faatixada la dhamo. Alqiraa'atu in la aqriyo bacda alfaatixati, faatixadii ka gadaal. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa oo sunno ah an yaqra'a inuu qofku aqriyo bacda alfaatixati, faatixada ka gadaal suuratan suurad, suuraddaasoo ukhraa kale, xataa fii salaati aljanaasa, salaadda xataa janaasada, aw amase bacda alaayaati, aayaadka gobolkood uu aqriyo fi ragcatayni, labada ragco, labada ragcee al uulayeyn ee horreeya. Qofku markuu faatixada dhammeeyo labada ragcoo hore, day haddii salaadda dham laba ragcaeed ayadana intaasay kuugu dhammaanay. Haddii kale ay laba ragco ka badneedna sida duhurka iyo casirka iyo maqrib iyo ceshahar waa labada hore. Labada hore waxaa sunnaa markaad faatixada dhammaydo inaad suurad akhrido. Dad badan waxa weeyaan markay faatixada akhriyaan duhurkii, hadday yihiin ayagu ma'muumiin, shib waa aamusa, imaamkiina qur'aanu daldala, maqlina ma meeshaanu se dhagax u taagay. Waa nasiib dara, waa jahli. Waxaas waxa weeyaan hadday duhur tahay, hadday casir tahay, faatixada markaad dhammaydo haddiiba imaamku uu waxa weyan qur'aan akhrinayo, adna qur'aankaas inaad akhridaa sunna. Qur'aan akhriso, macnaha midku akhrayo adigu maba maqlaynina, mid akhriso adna, sidaasaa sunna. Markaad faatixada dhammaydo qur'aan akhri. Welidaa saas daraaddeeda waxa weyan siday jamyamyamyam u leeyihiin faatixada ay u akhraayeen, shib markay faatixada u dhammaato imaamka keligiisaa wax wata. Marka intaas way iska taagan yihin. Bal nasiib darada fiir, sunnadaasoo dhan dad yar ah ka yaqaan. Markaad faatixada akhrido suurad aa la qabsadaa aad taqaan Ikhlaas, haddaad suurad kale axdo qul huwallahi lagu celiyaa shan goor ku celi qab. Qur'aan akhriso, qur'aan akhriso, qof tukadoon qur'aan aqoon ma jireen. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu aqriyo qofka tukanaa bacda alfaatixati, faatixada ka gadaal suuratan suurad, suuraddaasoo ukhraa kale, xataa fii salaati janaasa, taasoo qabaa shiiqa ahlucilmiga gabana waa ku khilaafa xidhan faatixada kaliyaha janaasada la akhra. Aw bacda alaayaat, ama aayadaha gabolkood, macnaha ama suurad akhriyo bilowga ka bilow, ama se aayadaha dhexda ka bilow. Iyadana insha allah waxbaan ka sheegi doonaahe insha allah. Marka uu wax akri Fi ragcatayni, labada ragco waa inuu ku aqriya labada ragce al-ulayeyni ee horeeya, labada ragcoo ugu horeeya faatixada waa in lagu daraa suurad ama aayado lagu daraa imaamka ma'muum.